Caawa dhan saxaafadda caalamka, BBC ha noqoto, Aljazeera ha noqoto, CNN ha noqoto, midda noqotaba, xitaa YouTube waxaa arkaysaa live. Sheekada ugu hadalheynta badan maba aha Bariga Dhexe, waa dadkan ku xoomay Spain, dadka Marocco ka yimid ee Spain dhul ka mid ah qabsaday oo ku xoomay. Arkaysaan ayagoo dabaal kusoo galay. Weliba sidoo kale waxaa aragteen dabaabaadka, hubka militarigii iyo gaadiidkiisii ayaa lasoo kiciyey si Spain ee isku difaacdo. Saxaafadda Spain waxay qoraysaa: "Waan lagu soo duulay, dad aan hub wadanin ayaana soo galay oo nagu soo duulay." Sheekada waxay gaartay meel xasaasi ah oo in gacmaha la iskula tago, waddooyinka qaar si toos ah gacmaha la iskula tago. Maxaa dhacay marka? Hore si u fahantaan, dhulkan la isku haysto waa dhul Africa ku yaalo. Waa ku celina meeshaas, dhul Africa ku yaalo balse Yurub ka tirsan. Laga yaabo taariikhda dhalinyarada qaar inaysan ogeyn. Waa adigoo lagu yidhi, tusaalahaan sida wax u socdaan, waa adigoo lagu yidhi adigoo qof Soomaali ah, idinkoo badan oo kumanaan ah ayaa waxay ku duusheen Marko, Marka Caddey ama Baraabe. Dadka reer Morocco sheekada sidaas oo kale ayay ola mid tahay. Dadka reer Yurubse waxay u arkaan si ka duwan, in ayaga lagu soo duulay. Si ay u fahantaan, alifaxmaal aan ka bilaawno qariirada intusaa. Dhulka reer Morocco kumanaanka qof ah oo hadda 6000 sii maraayo, dhulka maanta ay jabsadeen ee xoogga ay ku galeen waa dhulkaas asaga ah ee Ceuta. Ceuta sidaa u jeedaan, dhul aad u yar, 20 kilomitr oo square. Waxay dabcan ku taalaa Morocco, balse xuduud dheer oo dhanka dhulka ah ayaa jiro. Spain ayaa dhulkan maamusho. Ceuta waa laba magaalo waaye, Ceutadaas iyo Melilla. Waa labada meel keliya ee Yurub ka tirsan, balse badda intaad soo gudubto qaaradda Africa aad soo geshid ee Yurub maamusho waaye. Yani Yurub waxay leeyihin annagaa iska leh, balse dhulweynaha Africa ayay ku yaalaan sidaa qariirada uga jeedaan. Morocco waxay xornimada ka qaadatay laba dal, sida aniga oo kale waaye. Aniga Ingiriis, Talyaani xornimo ka qaadanay, weliba maalmo kala duwan. Morocco waxay xornimada ka qaadatay marka hore France, maalmo kadibna waxay xornimada ka qaateen Spain. Marka labadan dal, Faransiiska iyo Spain, ayaa Morocco kala qaybsada oo haysan jiray. Xornimadii markay qaateen 1956dii, Faransiiska guud ahaanba alaabtiisoo qaatay, wuu iskaga baxay dhulkan asaga ah ee Morocco. Balse ciddii Spain ahayd intay wada bixi lahayd ee guud ahaan wada guuri lahayd, waxay ku habsatay laba qeybood oo badda Mediterraneanka saaran, waa Ceuta iyo sidoo kale Melilla. Way ka bixi waayeen. Dhowr jeer ayay military ahaan iswajaheen Spain iyo Morocco. Taariikhda tii ugu dambeysa waxay ahayd sanadka 2002dii, mar ciidamo aada u tababaran oo Moroccan ah ay ka degeen jasiirad yar oo u dhow dhulkan asaga ah hadda Spain ay maamusho, taasoo ku kaliftay Spain inay qeyladhaan u dirsato NATO. Waa sanadkii 2002da waay. Ciidamo NATO waa yimid, ciidamadii Marookaanka ahaa waa laga tambadiyey, habeennimaa lasoo wada qabtay, dibaa loo soo diray. Ilaa haddeertaan marka waa col ciddan Morocco iyo Spain. Dhulkan la haysto Morocco waxay leedahay waa dhulkeyga, annaga ay naga tirsan tahay. Marka dhanka Morocco xuduudka ayaga maba u xisaabsanaba, laakiin dhanka Spain xuduudkan derbi dheeray ka dhisteen. Waatan dadka shacibka ah aysan soo gudbi karin dhanka Morocco inta ka imaadaan. Gaari inaad wadatid oo checkpointiga aad soo martid ma ogiye, kama soo boodi kartid. Iyadoo sidaas ahayd xaaladda shib ay ahayd oo ciyaarihii adduunka la ciyaaray, waataa Spain ay qaaday, Morocco laga soo guuleystay, intaas o dhan waa la socoteen. Waxaa dhacay marka maanta Facebook dhalinyaro reer Moroccan ah ayaa Facebook soo fariistay, way is abaabuleen. Waxay dhaheen dhalinyarada Facebook waxaan dhan laga abaabulay duulaankan hadda Spain lagu qaaday iyo militarigan la soo kiciyey iyo gaadiidkan iyo waqti xaadirkan la is hor fadhiyo, Facebook ay ka bilaabatay. Dhalinyaro Moroccan ah Facebook soo fariistay, waxay dhaheen: "War derbigan Spain ee dhistay qaab yaroo ka fududa idiin hayaa. Qofkii dabaal yaqaano meel heblaayo soo gal, dhagaxaas kor dabaalo, 21 daqiiqa lay dabaalanaysaa, kadib waxaa gelaysaan dhulkaas asaga ee Ceuta oo Spain ee gacanta ku haysato." Tii aa dhacday marka 200oo wiilalay ku bilaabatay, maamooyinkii xitaa soo baxay. Dadka Marokaankana aad ay u yaqaanaan sida loo dabaasho, waxay dhaqankooda ka mid tahay in la dabaasha la barto iyo waxaas. Annaga Soomaali waa ka cararnaa mugta. Almuhim, marka sheekadii boqolaalay ahayd kumanaanay gaartay. Dalxiisayaashii ee dhulkaa joogay Spain ee Yurub ka yimid qaarkood waxaa laga dafay walletiska, lacagtii laga qaatay dadka reer Morocco.
Isla waxay iga aaminsan yihiin dadkan dhalinyaradan kumanaanka ah ee dhulkan Ceuta galay maanta, waxay aaminsan yihiin dhulkooda qayb ka mid ah ee tageen oo ay xur u yihiin, waxay rabaan inay sameeyaan. Mooska jidka yaal ay cunayaan, caanaha meesha ku arkaan ay cabaayaan, dhulkayna waa ay taagan yihiin. Yurubne waxay u sawiraysaa hadda BBC iyo Aljazeera iyo haddaad daawato, waxay leeyihiin dhulka Spaina lagu soo duulay oo waxaa soo duulay duulaan qaawan soo qaadi leeyihiin qaxooti soo galooti aa lagu tilmaamay dadka reer Spain. Waa isla dhulkooda ya oo Spain intaasoo boqoloo sano iskaga fadhiso. Halkaas ayaa caawa la kala marayaa. Marka dhulkan Ceuta oo in muddo ah Spain iska maamulinaysa, lacagta Spain laga isticmaalo, luuqadda Spain looga hadlo, balse derbigan gadaashiis dhulkii weynaa ee Morocco uu ku yaalo. Waayahay, halkaa baasha markay maraysa, marka militarigii asagaa Spain intii taalay ee gudaha, sidaa ujeedaan gaadiidka waa lasoo kiciyey. Haddase waxaa hawada qadka kusoo jiro doomankan maraakiibta waaweynka lagu soo rarayaa gawaari kale iyo ciidamo kale oo dheeri ah, si 60,000 ilaa 7,000. Weliba tirada waa sii socotaa. Caawadan dadaa weli dabaal kusoo gelayo. Waxay bilaabeen ciidamada Spain in ayagana rasaas nool ay ku ridaan dadka badda saan usoo gelayo, in ay rasaas ku ridaan ayaa bilaabtay. Waaya, waxay u muuqataa sheekadan inay aad u xiiso badan tahay oo Yurub oo dhan haddeertaan qalqal iyo kala orod uu ka bilowday, ayadoo dhulka lagu duulana ay tahay dhul ka mid ah Africa. Wuxuu kusoo kordho iyo Spain waxay ka samaysa dadkan, bal waa idinla socodsiin doonaa.